Wasalaamu calaa rasuuliillaah. Hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye iyo golaha wasiirada xubnaha ka jooga iyo martisharafta kale iyo madaxda kale iyo dhallinyarada aad iyo aadka u faraha badan leh ee Talakaab munaasabaddan qiimaha leh aadka u ballaadhan soo abaabulay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore aan ugu horrayn u mahad celiyo una hambaliyeeyo dhallinyarada inoo soo abaabushay casuumadda iyo xafladda intaa leeg ee lagu taageerayo xisbiga Kulmiye, oo runtii beryaha aan intan oo kale ah ee waddanka Somalilandba lagu arag. Marka xafladaa la sheeg sheegaa, laakiin waxaan odhan lahaa wax walba xaflad laguma sheega, waxaase xaflada soo sidaa ma aha. Xafladi dee waa tan de. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo iyana mahadsan ka soo qaybgalayaasha. Hargeysa marka la joogo waxaa la yidhaahdaa xaafadda bartamaha Hargeysa. Markaa bartamaha Hargeysa xaafadda halkan isugu timi, iyagana waxaan leeyahay ka soo qaybgalkan ballaadhan iyo cududan aa muujiseen waa ku mahadsantihiin. Xisbiga Kulmiya iyo taariikhdiisa iyo waayihiisa waa laga warramay. Doorashooyin baa soo socda oo bilaynaga hadhsan yihiin. Marka waxay ka mid tahay diyaargarowga iyo abaabulka iyo ololaha uu samaynayo xisbiga Kulmiya bay xafladani ka mid tahay. Intanoo qura ma noqonayso. Hadda caawa kuwo kalaa socday, wiiggan ama dhowrkan cisho soo ina dhaafay dalka malaha 60 ama 70 xafladood oo Kulmiya leeyahay way ka dhaceen. Sidaa aawadeed xoog iyo abaabul weyn baa socda, waana la sii badin doonaa haddii Alla ka dhigo. Meel walbana waa la tegi doonaa haddii Alla ka dhigo. Idinkuna haddaad tihiin taageerayaasha xisbiga, sidii aa u diyaargaroobi jirteen iyo si ka ballaadhan ba isu diyaariya. Madaxda xisbiga, hadday xukuumadda tahay hadday xisbiga tahayna, iyaguna wixii shaqaa ee loo baahan yahay guda iyo dabadba waa la diyaar. Intaa haddaan intaa ku dhaafo, runtii dowladda Kulmiye iminka way 14 jirsatay, dalkana wax badan badan bay ka qabatay. Madaxda mucaaradka badankoodu dowladda way soo wada mareen. Bal u fiirsada, marka ay joogeenna waxay odhanayaan Kulmiye waxbuu qabtay, ama intaanu joognay waxbuu qabtay. Marka dambena waxay odhanayaan Kulmiye waxbuu qaban. Marka horta Ilaah haya maya naga wada yeedhsiini weeyaano. Waxaagu markay isku toostoosan yihiin ee ilaa xisbiga halkaad ka bilowday, halkaad dowladda ka bilowday, halkaad iminka waddo, halkaad ku socoto, markay isku toostoosan yihiin, hadalkaaguna wuu toostoosan yahay. Marka laakiin aad marna halkaa ka soo khudbadayso, marna halkaa ka soo khudbadayso, marna Kulmiyo ammaanto, marna caydo, waxaagu waxa weeyaan waa gebgeb. Marka wax badan buu qabtay. Dhowr tusaalaan idin siinaya. Meelo aan dadku aad u dhaadin baa jira oo aan ku tilmaami karo waxa mucjiso ah. Deegaanka aynu ku nool nahay ee Geeska Afrika oo qura marka lasoo hadal qaado, waxaa ka jira sarif barar iyo dhaqaale burbur. Dowladaha waaweyn ee jaararkeenna ah ee la ictiraafsan yahay, markaad ilaa iyo East Africa ka soo bilowday, Kenya iyo Uganda iyo ilaa iyo Geeska Afrika oo dhan, waxaa qiimayaasha sarifkoodu qaar kacay 3000% sarifka lacagahooda marka loo eego doolarka. Innaga 7 sannadood oo iminka dowladda Kulmiye ay jirtay, waxa uu noqday waxa ugu badan waa 2%, 3%, 4%. Waa waxa aan dhaqdhaqaaqin iyadoo aan layna aqoonsanayn ee noocaas oo kalea. Sidaa aawadeed waxaasi iskama yimaadaanoo samada kama imanne, waa Ilaahay mahadii wax loogu magacaabo. Dowladda Kulmiyaana ka shaqaysa. Horumarku dhinac walba uu ka socdaa. Waxaa markaa aynu wax ku doonaynaa, wax ku qabanaynaa waa waxyaaba saas oo kale ah oo fara badan.
Oo runtii dadku ay tahay mucaarad iyo maxaafidba ay qirayaan. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, Somaliland aad iyo aad baa loo majeertaa guud ahaan. Waxaynu isweydiinaa, dadka Somaliland isweydiiyaa, maxaa siyaasadda Somaliland oo Soomaalidu uga hadashaa ama dadka Geeska Afrika uga hadlaa? Eg, meeshu siyaasaddaa ka shidan, siyaasad baa ka socota, dimuqraadiyad baa ka socota, doodaa ka socda, tartan xisbiyaa ka socda, waxaa ka socda ololayaal furan, rally-yo, public rally baa ka socda, sida kuwa Maraykanka ka socda oo kale. Soomaalidan Geeska Afrika ee nugula nool meel dimuqraadiya ka jirtaa ma jirto, meel doorashooyin ka socdaa xoray ma jiraan, meel cidi hadashaa ma jirto, meel jaraa'id xora oo siduu doono u hadlaa kama jirto. Sidaa aawadeed dimuqraadiyaddeenna iyo doodaheenna Soomaalidu waxay ka dhigataa, way ku nafisaa, nafis siyaasadeed bay ka dhigtaa, caburka siyaasadeed bay iskaga biiyaan. Sidaa aawadeed haddaa aragtaan Soomaali badanoo ama Puntland joogta ama Koonfur joogta ama deegaamada kale joogta ama Jabuuti joogta ama meelo kale joogta oo Somaliland u siyaasaddeeda ka sheekaysanaysa, ha la yaabina. Waxaynu nahay dad ilbaxay oo dooday oo xisbiya furtay oo tartamay oo siyaasaddii ka socoto oo indhihi adduunku eegayaan. Dabeedna xaggooda markaan waxba ka socon innagun bay ka sheekaynayaan oo inagu nafisayaan. Markaa taana sidaa ula socda, ku faana Somalilandnimadiinna iyo qarankiinna, waxqabadkiinna ku faana, dalkiinnana ku faana. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahad celinayaa. Dhallinyarada soo qabanqaabisana si gaarana ku mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.